Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad inoo maqashaan, soo dhowaada. Dabin ayaa bilowday oo beesha caalamku hormuud ay ka tahay. Xasan xilligan lama daawan doono. Sidoo kale beesha caalamku waxay hordhigtay Xasan qodobo uu ka tillaabsan karin, sidoo kalena ay muhiim tahay haddii uu qodobadaas ka boodo in tillaabo adag laga qaadi doono. Maxay tahay tillaabada? Sidoo kale maxaa la hordhigay? Maxaa Xasan haddii uu qodobkan ka boodo maxaa loo qaban doonaa? Sidoo kale qaab noocee ah ayaa dabin looga dhigi doonaa? Iyaduna waa la isweydiinayaa. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa Xasan oo xaalka ku adag. Sidoo kalena hadal adag ayuu Xasan kala soo kulmay beesha caalamka. Sidoo kale safiiradii beesha caalamka ee guud ahaanba joogay Kenya iyo sidoo kale dalalkii caalamka Xasanay la fadhiisteen, waxaanay u sheegeen in uu qaato wadadan. Haddii uu qaadan waayana Xasan tillaabo xun ayaa laga qaadaya. Maxay tahay wadadan? Sidoo kale maxay tahay tillaabada? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Warku waa uu weyn yahay, dhagta isiya oo imaqla. Sidoo kale muuqaalkan xaqa uu leeyahay siiya 1 milyan oo like ku qabta, 1 milyan oo share-na siiya. Sidoo kale group walba ku share gareeya. Nala joog ilaa dhammaadka muuqaalkan. Waxaan sii gelaynaa hadda 31,000 oo subscribe. Waad ku mahadsan tahay xilli walba, saacad walba sida halkan aad ugu xiran tahay. Waa kuu ogsoonnahay, waad ku mahadsan tahay. Idinkaa halkan na soo gaarsiiyey. Dalka waan wada leenahay, muuqaalka waan wada leenahay, bogga waan wada leenahay. Sidoo kalena warbixin walbana halkan ayaan ku baahinaa. Nala joog ilaa dhammaadka muuqaalkan, waad mahadsan tahay. Intan haddaad nala soo gaartayna ilaa dhammaadka nala sii joog, maxaa yeelay warbixintu way aad iyo aad ayay u badan tahay. Aragtidaadana qaybta faallada noogu reeb. Dalka adaa iska leh, aduu ku sugayaa, aduu xalkaa sugaya daawaday. Waayahay, soo dhawaada. Marka beesha caalamka markan waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay doonayaan Xasan inay ka takhalusaan, maxaa yeelay Xasan waxay u arkeen in uu yahay nin ku dheereynaya filimada hadda Soomaaliya ka socda. Walaaca beesha caalamka ay qabaan waxay tahay horta hubanti la-aanta dalka ka jirta. Nooca doorasho ee dalka ilaa ay hadda waa la fahmi laaya. Ma doorasho qofkii codaa? Ma doorasho Xasan lagu dooranayaa? Ma doorasho Xasan iyo xisbigiisa loo qabtabaa? Ilaa ay hadda doorashada dalka ka dhacaysa cid sheegi karta nooca ay tahay ma lahan. Sidaasoo ay tahay, Xasan waa indha adag yahay. Wuxuu leeyahay anigu waxaan diyaar u ahay inaan taariikh qoro, anigu waxaan diyaar u ahay in aan buug ama buugga baal dahabi ah inaan isaga qoro ayaan doonaya, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan qabto shaqo ay qaban waayeen madax horay dalkan madax ugu soo noqotay. Wuxuu ula jeedaa Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Way samayn waayeen ayuu leeyahay doorasho qofkii cod ah. Laakiinse doorashada Xasan uu doonayo waa doorasho la yaqaan nooca ay tahay. Doorashadii Koonfur Galbeed oo ka dhacday ee Aadan Madoobe lasii ogaa inuu madaxweyne noqonayo ayaa la doonayaa in dalka laga wada qabto. Ogow, doorashooyinkan dalka ka dhacay iyo kuwa hadda la rajeynaya dalka inay ka dhacaan magac kale in loo bixiyo weyaan, ma ahan doorasho. Waxaana horey waxaa u keenay sidoo kale doorashooyinka noocan oo kale ah in dalka dadku ay iskaga wada daystaan oo ay noqoto viral, cid walba oo maamul haysatana ay doonayso inay keligeeda budo intay tumato, dubato oo daangeysato doonaysa. Axmed Madow baa keena sheekadan, ninkii ugu horeeyey ee keena ee odayaasha kaalintooda iyo sidoo kale in la isdoorto oo qol laisku soo xiro, la yiraahdo xildhibaana ay dooranaya, warbaahin laisku yeero oo warbaahinta qaar la dhaho gebi ahaan isaga baxa. Axmed Madow baa keenay. Dalkan waxay ku noqotay arrin kansar ah oo dhib ah. Maantay dadka Soomaaliyeed oo noocan arkay sida looga fujin doono way adag tahay. Xasan meel walbaa laga soo maray caalamkii, handadaadyo, kulamo degdeg ah, cunqabateyn, dhib walba waa la sameeyey. Wuxuu arkayaa doorashadii uu og yahay inuu kusoo baxay. Doorashadaas bisa u muuqata, ama ihandad, ama noocaa doonta igu sameey, ama sidaa doonta u dhaqan, sidaa doonta u galgalo. Xasan wuxuu leeyahay aniga iskama bedelayo waddada aan saaranahay, kama degaayo, waxaan doono ayaan falayaa. Kuley beesha caalamku waxay leedahay tilaabadan iyo tilaabadan ayaan kaa qaadaynaa. Waxyaabaha ugu weyne Xasan loogu goodiyey, gaar ahaan kulamadeydii Kenya ka dhacay, ma ahan kulamo ciyaar ciyaar ah, kulamo waaweyn ay ahaayeen.
Beesha caalamka Soomaaliya dhaqaalo badan badan ayaa ka galay. Sidoo kale danaha ay ka leeyihiin beesha caalamka markii lagu leeyahay waa wadamada dunida deeqaha Soomaaliya ku bixiya, danay ka leeyihiin Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd khayraad, haddii ay ahaan lahayd dakhliga Soomaaliya ku jira, macdanta ku jirta ayaa laga rabaa. Macdantaasna dee dagaal iyo digdig iyo laguma soo bixin karo, maxaa yeelay shidaalka iyo waxaad aragteenba nabada u baahan yahay. Haddii nabad la waayana, dee qalabkaas malaayiinta ah ama balaayiinta ah haddii la keeno dalka waa la burburinayaaba, nabad maba taallaba, maxaa laga shaqeeyaa marka? Beesha caalamku marka waxay doonayaan nabad inay waxawaaye ku daldashaan Soomaaliya, sidoo kalena ay helaan madax la shaqayn karta oo kala shaqayn karta arrimaha ay doonayaan. Saad la socotaanba, safiiradihii kala duwanaa ee iyagu Soomaaliya loo soo diray ee Soomaaliya joogay, Xasan wax waa ka qaban waayeen. Waad ogtihiin Xasan in Kenya loogu yeeray, cidda u yeertana waa wadamadii waaweynaa, kuwoodii ugu waaweynaa ee loogu talagalay inay ka hadlaan arrimaha dibadda, weliba khaasatan xaaladaha degdega ah. Xasan waxaa lagu yidhi, Xasanow, haddaad doonayso in maalkii iyo sidoo kale hantidii dalkan aad ka dhacday qaabka aad doonto u dhacee, haddaad doonayso inaad ku raaxaysato waqti badanna aad siyaasadda ku jirto, haddaad doonayso waxaan ku farna qaado: kow, mucaaradka isku yeer; labo, doorasho dadban ama doorasho kale oo mucaaradkii adiga ay heshiis ku yihiinna qaata. Soomaaliyana ma doonayno inay xabad ka dhacdo. Cid walba oo tillaabadaas iyo sidoo kale qaada oo dagaal aadaana waxay la kulmi doontaa waxay weligeed horay u arag. Waad ogtihiin siyaasiyiintan Soomaaliyeed iyo Xasanba dalka dibaddiisa kama maarmaan, dalkana kuma noolaan karaan, guryo badanna kuma lahan, deeq badanna kuma lahan. Maalgelinta ugu badan iyo sidoo kale waxyaabihii dalkan laga dhacay gebi ahaanba Kenya lagu maalgashtay, Ethiopia lagu maalgashtay, Uganda lagu maalgashtay, South Africa lagu maalgashtay, Turkiga lagu maalgashtay, Sacuudiga lagu maalgashtay. Goobahaasoo dhanna waxa hadda aan ka hadlaynaa mawduucan cidda uu khuseeyo ayaa ka arrimiya. Maalinta ay doonaan, saacadda ay doonaan ay guriga kaa gadan karaan, kaa xayiri karaan dhaqaalaha, sidoo kale korontada iyo biyaha ay kaa jaran karaan, waxay doonaan ay kugu sameyn karaan. Marka Xasan il adag oo aad aad u adag ayaa lagu fiiriyey, laguna handaday, miiskana waa loo garaacday Xasan. Markan Xasan waxaad u moodaa in uu ka cabsan doono tillaabooyinkaas. Sidoo kalena waxaa suurtagal ah Xasan inuusan mar dambe ku haminin inuu dagaal qaado, kuna qaado mucaaradka. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya iyaguna ilaa iyo hadda wax war ah oo dhankooda ka imaaday ma laha, laakiinse maalmihii ugu dambeeyey dacwaday gudbiyeen. Sidoo kale beesha caalamka waxay leeyihiin, maxaad u aamusan tihiin ninkan? Maxaad u fiirsanaysaan? Maa tillaabo cad ah ka qaadaan Xasan? Maa tillaabo deg deg ah laga qaado Xasanna? Sida aad la socotaanba, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba intaba aad iyo aad buu ugu xeel leeryahay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin xasaa in Xasan lacago uu adeegsanayo, safiirada qaar uu lacaga siinayo si waxyaabahan hadda socda ama wadahadalladan hadda socda inay sii kordhaan, macnaha oo waqtiga ugu dheeraado, mucaaradku u dheeraado, Xasanna uu helo muddo xaleed aan sharci ahayn, waqtigana uu kusii dheeraysto. Haddii ay dhacdana Xasan in doorashadii dadbaneed loo laabto, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Kuley marka siday wax noqon doonaan Alla ayaa og, laakiin hadda marxaladdu way daran tahay, aad iyo aadna waa u culus tahay, xaalkuna waa quus. Warar kala duwan waxay sheegayaan mucaaradka Soomaaliya inay hadda isku diyaarinayaan in gebi ahaanba faraha ay kala baxaan oo dacwadihii beesha caalamka ay u gudbiyeen ay iska dhaafaan, iskooda ay isku abaabulaan, kadibna ay bilaabaan inay dagaal jihaadi ah oo aad iyo aad u adag inay kala hortagaan Xasan, hub inay aruursadaan, ciidan inay qortaan, isdiyaargareeyaan, u diyaar garoobaan ama Xasan in magaalada Muqdisho uu asaga ku adkaado ama inuu dhaco dagaal laysku riiqmay oo aad iyo aad u adag, muddo dheerna socday. Sidoo kalena tillaabooyin adag ay qaadaan ayay qorsheenayaan. Kulley marxaladda maantay lagu jiro iyo xaalka dalka maanta uu marayo cid walba way og tahay. Maantay dadka Soomaaliyeed hal waqti ayay wax karsadaan, maxaa yeelay dhaqaalihii ka imaanayay caalamka iyo sidoo kale dhaqaalihii dibadda ka soo galayay Ee aadka u badnaa, Maraykanka ha ka imaado, Ingiriiska ha ka imaado, gebi ahaanba waxaa ku imaatay cunqabatayn oo ummadda Soomaaliyeed shaabad xun ah ayaa hadda saaran. Ummadda Soomaaliyeed qof walba oo la arko waxaa leeyahay waa tuug, hanti u dhacay. Waxaasna Trump ayaa ummadda Soomaaliyeed qaarkood intay dembiyadaas galeen caalamkii oo dhan maadays iyo waxa u noqonay dad ilgaara lagu hayo. Dadkii xataa caadiga ahaa ayay saamaysay, dadkii daacadda ahaa ayay saamaysay, dadkii waxgalka ahaa oo musuq maasuqa iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha xun aan caado u lahayn ayay saamaysay. Garsooro dhan oo dadaal, juhdi, cadaalad. Garsoore markii lagu dhahay waa qof xaq sameynaya, waa qof halkanna cadaalad siinaya, halkanna cadaalad siinaya, wax wanaagsanna sameynaya weeyaan. Oo dee maantay ma aha, beri ma aha, maalin walba inaa cadaalad sameysaa laga rabaa. Hal maalin haddaa xumaan samayso, hadalhayntaada iyo sidoo kale wanaaggii intaasaa soo sameynaysayna way burburayaan. Cumar Cartan waxaa loogu reebay Maraykanka keli ah inuu World Cupkaas uu waxaa waaye garsoore ka noqdo waxay tahay musuq maasuqa ay sameeyeen dadkii la dhashay ee Soomaaliyeed. Dhibkaas keli ah, tuugeysigaas oo dadkaas hantida dhacay ayaa waxaa la yidhi adiguna tuug kale ayaa tahay, dalkan ayaa doonaysaa in aad wax ka dhacdo, kumana ogolin, mana ka aqbalayno, mana yeelayno. Marka sumcadihii way burbureen, dhaqaalihii waa liitaa, dadku aad bay u cabanayaan. Xasan guud ahaanba dalkii meel walba dagaal ayaa ka taagan. Maamulada qaarkoodna dhaqaalihii oo idil ayuu ka jartay. Jubbaland oo kale hadda dhaqaalihii uu ka jartay, xaalad dhaqaalo oo aad iyo aad u daran ayaa haysta ciidamada halkaas ka dagaalama ee Shabaabka la dagaalama ee Axmed Madoobe uu haysto. 4tii bilood hal mar ayay mushaar qaataan. Dani xaalkaa ku adag, ciidamaha korkiisa lagu abaabulanayaa, waxa waaye waxbaa socda oo salag leh. Sidoo kalena Xasan meel walba furan uu ka dhigay. Xasan wuxuu taagan yahay imaa wa imaa dalkan wuu hagaagayaa ama anaa gacanta ku dhigaya ama gebigiis waa burburayaa oo meel uu ka baxo ayaa la weyn doonaa dalkan. Marka labadaas natiijo tii u soo baxdaa Xasan la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan ayuu taagan yahay. Kulley marxaladan Ilaahay ummadda ha ka saaro. Dalkan waxyaabo badanaa ka dhacaya, beesha caalamkiina maaro waa u laadahay. Waxaa suurtagal ah in gebi ahaanba galka Soomaaliya ay iska xiraan, gacmo kale ay faraha u geliyaan, ha ahaadaan xataa kooxahan Soomaaliya ka dagaalamaya ee Shabaabka loo yaqaan ama cid kale gacanta loo geliyo. Maxaa yeelay dalkii lacagna waa lagu sii wadaa, dhaqaalena waa lagu sii wadaa, dadka Soomaaliyeedna garaadkii iyo aqligii ma ka ilbaxayaan. In doorasho lagu tartamo maxaa diidaya? In kursi lasii joogo leh qofka xoog uu kusii joogo. War haddaad doonayso kursiga waxqabad ku joog, dadkan waxaad u samaysay ku joog, horumar aad soo kordhisay ku joog, 20,000 oo sano dadkan iyo waxaa siyaasiyiinta hadday ku doortaan joog. Laakiin qasab iyo xoog in xilli walba qofkiiba macaankan arka, maxaa yeelay Soomaaliya ogowdii hantida ka dhacayso cid kula xisaabtamaysa ma lahan, meel lagala soo hadlaya ma lahan, cid ku dhahaysa waxbaa qaadanaysa ma lahan. Beesha caalamka iyagaa dana gaara u socda, dadkii oo dhan waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed kala qalbi waaye, qof walba danihiisu raacday, qabyaaladu ku mashquulsan yahay, meelo kale iyo irado kale uga garaacaya, marxalad kale qof walba cajala u daaran. Xasanna wuxuu leeyahay ama dalkan anaa waxaa waaye maamulo ka ahaan doona oo madaxweyne ka ahaan doona ilaa 5ta soo sano soo socota, shidaalka lasoo saarayo, waxa lasoo saarayo, kheyraadkan oo dhan, kalluunkii iyo waxaasoo dhan anoo wax ka dhidhiminin, beel caalam iska dhaafee, xitaa haddii qori madax laga saaro xilkan ma dhiibaayo, iskaba daaba baribaryo iyo wax kale. Kulley marka waxay ku tusaysaa marka marxaladdu inuu tahay inay aada u culus tahay. Beesha caalamkuna waxay leedahay gebi ahaanba Soomaaliya haddii muddooyinkii ugu dambeeyey aan wax ka qaban weynay Xasan iyo xaalkiisa, hadda waxaan diyaar u nahay inaan tilaabo ka qaadno, sidoo kalena aan sameyno wax walba oo suurtagal ah Xasan ku qasbi kara inuu iscasilo, Xasanna ku qasbi kara inuu miiska wadahadalka dib ugu soo laabto, sidoo kalena uu noqdo nin diyaar u ah nabad iyo inuu la heshiiyo mucaaradka Soomaaliya oo ku fashilmay Xasan inay xukunka ka tuuraan, sidoo kalena ay awood u sheegtaan, sidoo kale ku fashilmay dagaaladii ugu dambeeyey oo ay Xasan la galeen. Waa loogu adkaaday ilaa ay haddana qorsho iyo ajande Xasan xilka loogu tuuraya ma hayaan.
Warbaahintii oo dhan Xasan ay la safan tahay, cid walbana Xasan wuxuu ku harqiyey lacag iyo sidoo kale af Soomaali oo uu ku qancinayo inuu xilal siin doono iyo inuu dalkan maamuli doono muddo fog. Kuley natiijooyinkaas iyo wararkan iyo wararkan xiga, insha Allahu tacaala, waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Muuqaalkan like garee, share garee. Wabilaahi towfiiqa.